Ergeyga gaarka ee Somaliland u qaabilsan wadahadallada ay kula jirta dowladda Soomaaliya, Edna Aadan Ismaaciil, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamtay warar sheegaya inay ka hor timi qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Edna Aadan Ismaaciil oo maanta la hadashay qaybo ka mida warbaahinta ayaa waxay sheegtay in la dhalan rogay waraysi ay siisay laanta afka Soomaaliga ee VOA, waxaana ay ka warantay siday ugu adag tahay qadiyadda inay Somaliland marun hesho ictiraafka ay ka raadinayso dunida.
Maalmo dhoweyto been baa Edna Aadan Ismaaciil ina Aadan Dhakhtar been baa laga sheegay. Ilaa maalintan 17 jir ahaa ilaa maanta wariye way ag joogay, warbixinno waa layga duubayey. Anaaba BBC da ka shaqayn jiray markaan ardayadda ahaa oo ay ahayd shaqadayda marka aan doonay shaqo dheeraada. Waxaa warbixin baa layga duubay, waxaana la siiyey tilmaan ka duwan warbixintii aan siiyey. Qofkii Edna Aadan Ismaaciil yaqaanaana wuu yaqaanaa halka ay Somaliland iyo qadiyadeedu iga joogto iyo dalkayga iyo dadkayga. U malayn maayo inuu horena u dhashay dibna u dhalan doono qof aniga Somaliland iga jecel. Edna Aadanna ma aha dadka wax lagu iibsan karo, dad tallaaba oo xaggaa u tallaaba Soomaaliya la sumad miihi, la mid miihi, igama suuro gasho, hunguri meelihiima jiito. Kuwii xaggaa tegayna ha ku maqnaadeen, waxay ka helayaan bay leeyihin. Edna Aadanse waa Somaliland bay u dhalatay, Somaliland bay maanta tahay, Somaliland bay u dhimanaysaa. Somaliland oo xora oo madax bannaan oo la aqoonsaday oo calankeedu ka taagan yahay Qaramada Midoobay ayaan Ilaahay ka baryaa inuu igu simo. Cadowgeennu wuu ka naxi, ka Somaliland jecelna wuu ku farxi.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.